Kuwa ku dhacay aawo marka?
Oo, dad diyaarsanaa tihiin, maasha Allah.
Waa soo fuushaan. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Almustaqiim Orphans.
Asalaamu calaykum. Haye, see leeyahay? Fasalkan fasalka form one waaye. Dugsiga dhexe ay ka soo baxeen, dugsiga sare usoo gudbeen. Ardayda sanadka oo imtixaanka dowladda galayeen waaye, oo dugsiga dhexe galeen sideedaadka, kuwaas soo arkayan camal ay sanadka hore ahaayeen. Marka intaan waa noo soo baastay, maasha Allah, dugsiga sare usoo gudbeen. Marka soo dhawaada insha Allah. Ustaad Cali ugu jira physics maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay inaad soo booqanno, sharafay noo tahay, anigoo oo Mustafa iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid. Qof daawadi ma ku jira horta sheekh weli arke? Maasha Allah. Meeqa? Oo, dad diyaarsanaa tihiin, maasha Allah. Allah idin barkay. Sheekha u dhiiba isagaa kelmad. Runtii macalinna wuu yahay, bulshada wuu dhiirigeliyaa, waa aqoon-yahan. Marka isagaa insha Allahu tacaala na dhiirigelin doona, aan ka faa'iidaysana.
Sheekh anoo ii soo riixi baasha ku dhaha. Sheekh Mustafa, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Kolley waan idin soo booqanaynay. Ujeeddadeena waxay ahayd inaan soo aragno waxbarashadiinna, galaasyadiinna, saad wax u barataan. Haddana waxaa nagu cusub dabcan in aad imtixaanka mar dhow aad qaadateen, aad dhamaysteen, soo maahan, aad ku baasteen. Kuwa ku dhacay aawo marka?
Ilaa iyo waxaa ku dhaceen arday kuwaas waxa waaye waxay u harayaan dugsiga dhexe u laabanayaan.
Miya?
Ah, soo arday meelahaas ahaayeen, dugsiga dhexe u laabanayaan, usoo gudbayaan kuwaas. Fasalkooda hore ku noqonayaan.
Kolley insha Allahu tacala waxaa dhici doonta kolley waqtigu ahaadaba inaan la dhicin. Dibadahaas lagama dhaco, qof dhaca ma jiro annaga weli, soo maahan? Marka sheekha arrintaasi aad iyo aad yani dabcan igaga fiican oo yani jaamici ah. Marka almuhim, dhiirigelin ayay idin tahay, waxay idin tahay awooddiina aad muujiseen inaad yani soo korteen, ka soo gudubteen jaranjaradii aad saarneedeen ee ah imtixaanka form one, kadibna form two aad u gudbi doontaan, kadibna form three, kadibna form four ugu dambeyn, kadibna jaamacad. Marka chapterkan goormay bilaabeen noloshooda? Sanad ka hor miya mise sanadkan?
Markay bilaabeen.
Form one hadda soo maha?
Form hadda Hadda bilaabeen maaha.
Okay.
Bishan le.
Waxaad soo dhammayseen marka qayb ka mid ah, chapter ka mid ah noloshiina. Hadda chapter kalaad bilowdeen sanadkan. 4 sano ama 3 sano iyo kada ayaa idin harsan Ilaah idinkiisa oo aad yacni ka bixi doontaan chapter kale. Nolosha marka waa jaranjaro. Jaranjaro marka hadda aad soo fuulaysaan halkan, soo maahan? Waa soo fuushaan hadda, sidaasaad u fuulaysaan. Adduunka saasoo isu bedbedelaa, maalin meelaa la taagan yahay. Sidaa darteeda dadaala, Allah idin barakeeyo. Dadaalaa ohe wuu gaaraa. Marka haddaanan dadaalin ma gaaraysaa? Waxaa hadda sheekh waxyar ka hor oo intaan ku jirna galaaskii kale wuxuu dhahayay laba labo, saddex saddex, yani inta isballansataan adinka tusaale ahaan sidaas oo kale, saaxiibtaada adiga, saaxiibkaada adiga, waxaad ku dadaalaysaan yacnihi inaad isu caawisaan waxbarashada. Alcilm bayna altalaamiid, yani ardayda ayuu ka dhexeeyaa cilmiga. Marka Ilahay idin barakeeyo, waan soo booqanayna, intaas aan ku soo xiraya. Waad mahadsantihiin. Hala dadaa, halna barto wax, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Hay sele, maasha Allah. Culamo aad taqaanina noo imaaday, marka inay idin salaamaan ay rabaan insha Allah, ay idin arkaan. Marka waan u mahad celinaynaa ayagana waqtigooda qaaliga ay noo soo hureen. Runtii la iskama heli karo waqtiga, waxaa waaye wax aad u qaali ah waaye. Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafa waa insha Allah fasalkan.
Form two kan. Okay, dabcan form one kale ka soo baxnay, form one hadda ka soo baxnay, form two adinkii oo kasii sareeya. Chapterkii noloshiina ayaad dabcan sanadkii labaad maraysaan hadda. Marka Allah idin baraka. Waan soo salaamayna oo keliya inaan fiirino xaaladiina iyo keliya aan u nimid. Waad mahadsantihin. Hala dadaalo, waxna hala barto. Allah idin barakeeyo.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, shukran.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo.
Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Asalaamu calaykum. Haysee leeyahay? Maasha Allah. Ustaad ayaana u jirto waa tarbiya islaamiya, form 3 waaye. Marka kolley inay idin salaamaan u imaaday culummadan aad u taqaanaan, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Abdulmadiid. Waa kolley idin bari mayno, horaa loo wada yaqiinay. Iyagana inay arkaan horaa uu sheegay inaan agoon hayno, danyar hayno, si lacag la'aan wax ku baratiin, inaad fursad ka faa'iidaystiin idinku dhiirigeliyaa insha Allah. Waa booqasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin idinka iyo maclimadiina, wiilasha, gabdhaha, kulli. Lidima sheegaya hadda cabaar wax soo dhiganayseen soo maahan? Marka intaa fasal imtixaan lagaa qaada aa ku baasta, see dareemaya? Farxad soo maahan? Ka war markaa intaa iskuulka dhan dhammayso, jaamacad aado, wax barato, adiga aan is anfacdo, dadka anfacdo, soo faa'iide ma lihid? Nebigu wuxuu leeyahay dadka waxaa ugu khayr badan khayru nnaas anfacahum linnaas. Dadka dadka anfacaa dadka ugu khayr badan, Ilaahay agtiisana iyagaa loogu jacayl badan yahay. See dadku anfacay marka adi haddaadan wax baranin? Marka wax hala barto, hala dadaalo. Wakhtiga macalinka uu ku gelinaya ama macalimadda ku gelinayso, iskuulka ku gelinaya, waa waqti qiimo badan waay, noloshaada kuma soo noqonayo. Dadka waaweyn, kuwa aniga ila eg ama iga sii weyn, haddii hal su'aal la weydiin lahaa, maxaa samayn lahayd haddii gadaal laguu celin lahaa haddii la dhaho, oo kuraasta maanta aa fadhisaan nala fadhiisin lahaa, waxay ahayd hal daqiiqa ciyaar kuma bixin lahayn, hal daqiiqo. Qur'aankana waa ka fahmay. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxaa u malayseen in ciyaar ciyaar la idiin abuuray? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Ciyaar ciyaar ma naloo abuuray? Maya, waxaa naloo abuuray Ilahay inaan caabudno, wax barano. Marka dadaala, Allah idin barakeeyo.
Maasha Allah, waa intaas sheekha dhameeyey hadalka, waana soo booqanayn oo keliya. Baaraka Allah fiikum. Maasha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ugu dambeyn waxaan ku xidhaynaa intii aan hadda soo soconnay, Sheekh Mustafana waan siin doonaa dabcan muuqaalka qaybtan aan ku xidhaynaa. Waxaan booqannay dugsigan aad nala aragteen, carruurta dhigata ee agoonta ah iyo qaarka danyarta ah, 90% sida noogu sheegana inay agoon yihiin. Marka daawadayaasheenna, walaalaha daawan doona dal iyo dibadba, sida aad maqasheen wuxuu ku socdaa dad annagoo kale ah, muxsiniin ah, adigoo kale ah. Marka hadba qof walba intuu ka qayb qaadan kara ka qayb qaato. Allah idin barakeeyo. Khaasatan waxaa inoo muuqda halkan waa bangiyadooda. Kan waa Salaam Bank, saad arkaysaan, Salaam Bank, kadibna Dahabshiil, kadibna Premier, kadibna Wells Fargo oo waa isticmaashaa kaan miya? Okay, maasha Allah. Marka almuhim nambaradii lagala soo xiriirayna waa kuwaasaa. Waxaad arkaysaa waa nambaradii, kadibna waa website-kooda almustaqiim.org iyo emailkii. Allah idin barakeeyo. Sheekh Mustafa, kusoo dhow, Allah ku barakeeyo, masha Allah.
Sheekh Maxamed, aad aa umahadsantaha. Runtii maanta waxa aan soo aragnay waa farxad gaar ay noo lahayd magaalada Muqdisho, xaafadda Sanca, Yaaqshid, Suuqbacaad, raalli ahaada, inaan ku aragnay madrasadan Almustaqiim Foundation, arday agoona lagu haya. Waxaa aad noo cajibay marka dadkan guushoodu way muuqataa. Sawirrada aad arkaysiin, ilmahan aad arkaysaan, waa dad meesha wax lagu baray, madrasadan lagu baray, ka faa'iidaystay, hadda jaamacada aadaa. Bal ka war qofkii kafaalo qaaday ama qofkii kafaalo qaaday ama qofkii maalin wax taray, maanta suu dareemaa? Iska ilow maalinta qiyaamaha, see suu dareemaa qofkaas agoon kafaalo qaaday? Marka waxaan leenahay ilmaha yaryarka ah, qof walboo naga mida ilmuu dhalay. Muuqaalka markuu kusoo gaaro dadka kale la wadaag, WhatsAppyada ku sheergaray, meelaha u gudbi. Waxyaabaha malaayacniga waa laysugu gudbiyaa, laakiin khayrka gacmaha nala qabtaa, shaydaanka gacmaha nala qabtaa. Marka adi isku day inaad dadka gaarsiiso, waxay aad tari kartana tar. Waayo suubanaha wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, anigii qofka agoon kafaalo qaado kahatayni fi ljanna, sidaasaan jannada iskulana. Marka yaa ka qiimo badan in nebiga aad kula rafiiqdo jannada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Marka taleefanada waa aragteen, wanaagga ha laga qayb qaato. Waxaan soo aragnay runtii waxay ahayd wax qiimo badan, ilmo diyaarsan, macallimiin gabdhaa dhigaayay, macallimiin wiilalaa dhigaayay, rag wax bartay, gabdho wax bartay, ilmo mustaqbal fiican leh, ilmo faraxsan, nashaad uu ka muuqdo. Gulaysta.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Marka waa noo soo gabagabowday. Waan u mahad celinaa mar kale, 100 jeer iyo 1000 jeer idin mahad celinaynaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed ama walaalaha muxsiniinta ah ee fariintiina arkan, waxaan rajaya inay kasoo jawaabaan. Waa sidaan horey u wada sheegno waaye. Waa kulli annaga waxaan u taagannahay waa inaan agoontaas caawino, wax barno, ilaa xataa markay dugsiga ka baxaan jaamacadaha. Kuwii sanadka hore baxana waan kala meeleynay oo dad muxsiniin ahaan dhahnay wax ka bixiya, jaamacada laga bixiyaa. Kuwii haddana saddex arday oo Hormuuda ayaan jaamacada shirkadda Hormuud noo ballan qaaday, ilaa sagaal arday oo kale weli waa noo dhimanto, iyagana waa jaamacada u raadinaynaa. Marka sidaasaan ilaa iyo jaamacaddooda aan u warhaynaa. Marka waxaa leenahay walaalaha Soomaaliyeed, sidaan sheegnay waa $1 waa kafaaraqaadka maalinkii, waa $1.
Oo laga yaabo inaad koob shaah xataa waa ka yaryahay oo aan ugu talagalay. Marka bishii $30 noqone oo uniformkiisa iyo buuggiisa iyo qalinkiisa intaba u ah. Marka Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Intaas kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban.
Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.